Soomaalidu waxay tidhaahdaa farda laysku hayo layskuma faansho. Berito iyo xarunta baarlamaanka codaynta dastuurka, mucaarad iyo muxaafad waxay joogtaa nin walbow xaniiyahaaga fuul. Horta qoladii mucaaradka aheed caawa waxay soo diyaarsadeen sameecado waaweyn oo kuwa warbaahinta ah iyo farambiyaal intaas la eg farambiyaal. Berito maxaa la kala gayoon doonaa? Ma mucaarad ayaa guulaysan doona mase muxaafad ayaa guulaysan doona? Farambigasa dadkii laga bartay berito ma looga guulaysan doonaa iyo sameecadaha? Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaadna, labadan qoraal ceebtoodu mahawiyay u dhacee mise Daarood ayay u dhacaysaa? Horta in hal fikir oo nin leeyahay laba nin ay ku wada shaqaydo, hal fikir laba siyaasi inay fikir ninkiisaa ku wada shaqaydo, ceebtaasu wada saamayn maydee. Ninkan waa nin Hawiye ah, ninkaanna waa nin Daarood ah. Maalin kastana hal boosti ayay isla soo dhigaan oo page-kan haddii lasoo dhigo page-kan lasoo dhigaa. Kollayta anuu hal qof miyaa admin ka ah ma garanayo, laakiin ceebtaanu yay u dhacaysaa? Mahawiyay u dhace mise Daarooday u dhacee? Yaa siyaasadda ku fashilmay? Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Haddii aan usoo laabto, berito waa maalin Soomaaliya afka dhulka loo dari doono ama Soomaaliya ay guulaysan doonto. Waa maalin ay dastuur sharci ah yeelan doonto ama ay sharci darrada ku sii jiri doonto. Horta waxaa isku ballansan berito xarunta baarlamaanka mucaarad iyo muxaafad. Xalay sida la sheegay ilaa iyo 70 xildhibaan oo mucaarad ah kulan ayay ku yeesheen hoteelada magaalada Muqdisho, hoteel ka mid ah. Waxay isku dhaarsadeen oy kitaab iskula mareen berito inay xarunta golaha baarlamaanka bambay ka dhigaan oo mid sameecad qaata iyo mid firimbi qaata ay naqdaan. Horta firimbiyaal dheerdheer oo hal taaka iyo barahaa lasoo gatay baa la yidhi. Muxaafadna waxay diyaar u yihiin inay codkooda wax ku meel mariyaan oy sharciga istimcaalaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo weliba nasiib darro nasiib darro dhaaftay ah nin xildhibaan ah ee sharci ku joogo inuu isku dayo inuu awood wax ku hakiyo, inta qalinka iyo codka wax ku waayo, ou naqdo hogaamiye kooxeed ama mooryaan isbaar ay u taallo. Taasaa nasiib darro ah. Adigoo codkaaga ka dhiibo, codkaaga ka dhiibo. Berrito maxaa dhici doono ayaa is leedahay? Berrito maxaa dhici doono ayaad is leedahay? Yaa guulaysan doono, mucaarad iyo muxaafad? Fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aan ka gudbo qodobkaas, labadaa nin waa taqaaniin, laba madaxweyne hore weeyaan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadooda page maalin kasta qoraal isku mid ah ayaa la soo dhigaa. Haddii kanu soo dhigtana kanaa soo dhigta, haddii kanu soo dhigtana kanaa soo dhigta. Hal maskax ayay iskula shaqeeyaan. Fikir xumadaasuna kollay qof bay haysataa, ceebta ay dhigaanna daday u dhacaysaa horta. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, mahawiyay u dhacee oo ninka la sitaaho waa Shariif, mise Daarooday u dhacee oo ninka la sitaaho oo jaabka lagu sitaaho waa Farmaajo? Labadaas kaliya iiga soo jawaaba, wax kaleetood idiin dirsan maayo. Sababtu waxa ay tahay, laba nin meesha aniga iigama muuqato ee waxaa iiga muuqdo hal nin fikir ou leeyahay. Laba nin fikirkood iigama muuqdo, hal nin fikir ou leeyahay ayaa iiga muuqda. Ninka marka lagu shaqaysanayo ee jaabka lagu sito oon fikirkiisaba istimcaalin oo wax kaba jiraanka laga soo qaaday, ninkaas ha la ii soo sheego. Aad iyo aad oo u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen.
Followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.